Barqa wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada ugu waaweyn ee maanta aynu wadihaynana waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare dhimashadii dhaawac dhaliyey ayaa xalay ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya tiro hoobiyaal ah oo lagu weeraray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha amniga oo durbaba bilaabay baaritaan la xiriira dadkii ka dambeeyey hoobiyaashii lagu weeraray degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Africa ee AUSSOM, islamarkaana qaybta ka ah kuwa dowladda Jabuuti, ayaa maanta la wareegi doonta dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaa, soo dhawaada. Haddii markaan aynu ku horumarno, faahfaahino kala duwan waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare dhimashadii dhaawac dhaliyey ayaa xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana saaki halkaasi laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed.
Waxaa maanta gebi ahaanba albaabada u xiran goobihii ganacsiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isku socodka gaadiidkii dadweynaha, kadib markii xalay sakhdii dhexe uu dagaal ka qarxay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo. Shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa subaxii hore ee saaki ku waabariisay dareen cabsi kadib dagaal xalay ka qarxay magaalada Baydhabo, islamarkaana israsaasoon kooban ku dhex martay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ayaa lagu arkeeyey saakay wadooyin ka tirsan bartamaha iyo xaafadaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana xaaladda xilligani ka jirta magaalada Baydhabo wax ka weydiinay mid ka mid ah saraakiisha taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oy halay ay kudhiyay kulley dagaal nimanka, insha Allahu uma dareemaan haddii Ilaahay ara kulley shacabweynahana kugubaxlar magaalada.
Waayahay, dagaalka aad sheegayso xalay halkee ayuu kaga dhacay Baydhabo?
Xaafadiida.
Khasaare miyaa jira?
Khasaare laba qof dhimasho iyo hal dhaawac.
Waaya, bal hadda Baydhabo xaaladeeda bal ka waran, maadaama xiisadu ay aada u kacsan tahay.
Wallahi ina Baydhabo xaaladii insha Allah waa loo sahelo, inigona kulley dagaalkiina adkaa doono iidan dareema insha Allah.
Waayahay, deegaanada aad ku xoogan tihiin Koonfur Galbeed imise ayay gaarayaan, maadaama aad tihiin kuwa deegaanka aad sheegaysaan inaad tihiin xaquudirar?
Koonfur Galbeed kulley insha Allah oo lafta gareen hooba kubaha doorasho halaale umaayaan dadkii dalkii deegaanka anfayl layla ku dhisay insha Allah wal oo lafta gareen iyo walanag lay ku horkoysin ciidamada maleeshiyaadka taawaasan kulley hakudirirka.
Xaaladu kacsan maxaa lagu dejin karaa?
Xaalada kacsan way lagdigi kore walaalkay lafta gareen oo SDB wadankii dhaaf elkii wareegaada.
Fariinta aad soo jeedinaysa maxay tahay?
Fariinta Nigeria maamulka Koonfur Galbeed wakishay dhamaadi ini onayo wixii jeelka hakudirirka doorasho oo xalaale federaale ini onayo Baydhabo dhatiilaka gobol.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, tiro hoobiyaal ah ayaa xalay lagu weeraray qeybo ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho ayaa laga maqlay dhawaaqa tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Xogta laga helayo hoobiyaasha ayaa waxay sheegayaan in ay ku kala dhaceen meel u dhow xeyndaabka Xalane ee Muqdisho iyo sidoo kale xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile. Khasaare ayaa jira, wallow aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay bilaabay howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey inay qayb ka noqdaan qalqalgelinta amniga caasimadda Muqdisho. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay xaafadaha laga soo tuuray hoobiyaasha. Lama oga tirada rasmiga ah ee dadka lagu soo qabtay howlgalladii xalay ka dhacay degmooyinka Garasbaaley iyo sidoo kale Daynile oo la sheegayo in laga soo tuuray ilaa iyo laba hoobiyaal ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradan hoobiyaasha ah, kuwaasi oo lagu beegsanayay goobaha muhiimka ah ee Muqdisho sida xerada Xalane iyo sidoo kale xaafado ay degan yihiin dad shacab ah.
Qodobadii maanta nuxurka ugu waaweynaa daawadayaal waa naga intaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu tirsigu waa 16-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026. Nuxurkan nuxur la mid ah inta aynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.